Soo laabanayso.
Khasab haddii ay noqon weydo inuu baryo kusoo laabtayo, cod wuu ku shubanaya, khasab buuna kusoo laabanaya. Meeshii way duntay oo dee Somaliland iminka ma jirtay, dadkii beelabeel iska noqdeen. Habar Jeclo waa taa samaysatay SSD ayaanti dhawaatay Ceel Afweyn iyo meelaha laisku leynayay Garxajiska. Dee dad meeshii beelabeel iminka noqotay, iminka dee kuwaas Samaroota iyagana iyo Ciisihii tashanaya. Muuse Biixi inta Hargeysa iyo eriyadaasu koonto ku haysta, khasab buuna kusoo laabanaya. Haddii uu xitaa ay dumayso meesha yar oo Hargeysa, aqalka Morgan waxaan ku yidhi xabad buu ka xigaa Muuse. Taas meel ku seexda, wuu soo laabanaya, wuu soo laabanaya, xoog ama xeelad.
Dee Muuse hadduu soo laaban waayo, halkuu tegayaa? Genocide xasuuq buu geystay. Beesha caalamka o dhan baa sugaysa.
Anaa kuu sheegay.
Somaliland kama soo bixi karo, kumana noolaan karo hadduu iminka laga helo doorashada. Halkuu tegaya markaa?
Waa sababta uu
Dubai tago.
Wuxuu Usoo laabanaya, wuxuu usoo laabanaya
samaynaya sooma.
Dacwad baa
mataqaanaa, ninka dacwad baa lagu yani dacwad baa uu ka baqanaya, ma garanaysaa? Hadduu de xukunka kusoo laabtana, yani waan buu leeyahay. Yani dacwad baa uu ka baqanaya, ma garanaysaa? Hadduu de xukunka kusoo na qofka naga gala mudda dee qofkan soo galay.
Lahaayeen waaba qarandumis, odaygan waa la xidhaya, iyagii baaba hadeer isku xaaladda adagta.
Kee qaran dumisa? Kee la sheegaya? Ina Xaashiba?
Odaygii ina Xaashiba Cabdiraxmaan maanta wax la saxiixanayo odaygii.
Dee waa Kaah iyo Wadana way isku tageen, moogta, waa laba xisbiyo isku tageen, laakiin meeshan jeegaantu jambal bay u talaarixisaa nimanka Garxajis waa niman hurdo.
Waa labadaas way iskhiyaameynayaan, waa laba shaksiyo oo
Nimanka Garxajis waa niman hurdo, jeegaantu hoos bay ka wada shaqeysaa, ma garata? Marka waa wax ilka abees hoos ka xidhiidhsan nimankan Garxajis. Waxaa loo baahan yahay laba mid inay soo galaan. Kolley Garxajiska bariga dega ee Khaatumo la dega iyo ereyadaas dee Khaatumay ku biirayaan. Kuwa kaloo galbeedka degana dee ha dagaalamaan, saasun bay noqonaysaa, inkastaysan kuwaasu dagaalamayn oo iska ciidagalo iyo wax weeye.
Kuwa waa la kala jebiyey ciidangalihii niyo. Nimanka kale ma ogola, nimanka iyagaa balaa la dhex dhigay. Garxajis wax la yidhaha ma jiraan niyo.
Kuwa bariga dee Habar Yoonista iyo waxay ku biirayaan Sacad Yooniska iyo Muuse Ismaaciil iyo qabiilada yaryar oo areadan dega, dee Khaatumaha iskaga soo biiraan, maxaa yeelay maamulka Khaatuma protection buu yahay.
Kuwaas oobay ku jiraan, waa ku khasban yihiin Bakhaatumo, sababtoo ah cidina ma jecla, Ergaama lagama jecla, xaggana dee nimankii baa kasoo xiga.
Wadadaataaba lagu xasuuqay jabhaddii loo sameeyey SSB. Intay Ceel Afweyn gashay bay maato, caruur, shacab, odayaal, wixiiba waxaan ku yidhi tiknikadii ku fasaxeen. Ilaa meesha iminka dee qabiil qabiil bay noqotay, qabiil kasta tiknik ku iibsada. Anigu waxaan gara waayey, maadaama SSB Habar Jeclo samaysatay oo maxaa la yidhaha, niman fallaaga ah oo ka carcararaya maamulka Khaatumo, meelaha duurka isaga jira weeye, oo loo Muuse u sameeyey ciidamo. Sababta Garxajis ilaa dad lacag haysta weeye, iyaguna ay magarasa jabhad ay kaga hortagaan jeegaanta u samaysan lahayiin maxay tahay? Bal niyow qodobka isdul taaga.
Inaa ha waa qodob aad u qurux badan. Horta mid baa jirta, mataqaanaa, Isaaqa dhexdiisa marka la falaqeynayo, nimankan Garxajiska ahi iyo 30% bay ka degaan waqooyigaba, inta kale Etoobiya degtaa. Marka xaqiiq laga hadlayo, cod kuma soo bixi karaan, qori ma qaadan karaan dhanka waayo nimankan kalena niyo 80% bay waxay degaan dee, magaranaysaa, ama Burco ama Hargeysa ama Berbere ama dhulkan, magaranaysa. Laakiin nimankan Garxajiska la yadaa waa intaa yare Cergaaba iyo aaggaa degta iyo in yaroo Burco iyo Ood Weyne. Waxa ka dambeeyana Etoobiya la qabtaaba, maba jiraanba. Qabiilada ugu waaweyn ee ugu laandheeraysan ee ugu macruufsan ee ama gabayo ama magaranaysa weligood bay dadkaas hayeen, Etoobiya bay degaan, maba degaan ba halkan marka xaqiiqda laga hadlayo. Marka dhibkaasaa haysta iyaga waxyaabahan.
Niyo shanta gobol baa degnaa, shanta gobol be arrintaa maxay tahay? Shanta gobol baa degnaa.
Waa iska hadal dee jifi yaroo meel degta. Iminka laba jifiyood ba waxay degaan, eeg, Ceergaabo iyo halkaa laba jifiyood baa degaan, xagga Burcona laba jifiyood baa degaan. Laakiin dee reerku horta intaa maa, reerku waa badan yihiin.
Inaadeer hadeer qoladan Hargeysa Degla degan ee layahaa ciidan gale, odaygoodii bay ugu ridayaan bu codba uma hayaane.
Ethiopia degaan. Iminka Hargeysa oo kale hal reer baaba ka degan gebigeedo, reer kale ayaa Isxaaqa ka degan gebigeedo, reer kale soo lubaya. Marka nimankan dee ciidan gale oo marka la Garxajis la yidhahdo unba ciidan gale halkaa imanayaan mogta. Laakiin Habar Yoonistana ugu badan nimanka Garxajiska la sheegayo. Ciidan gale waa iska reer yar, nimankiina dee waddankaba ma degaan. Marka dhibkaasaa haystaa, dhibka ugu weyn ee haystaa inay qori u qaadan karin. Hadday buur furan laga soo dejinayo, hadday magaranaysaa xitaa codka haddii lagaga shubto, haddii xitaa lagaga shubto, wallahi waxba ma samayn karaan.
Ma samayn karaan.
Ya.
Nimankaa iyo anagu nimankaa iyo anagu Niyow, xagga leadershipka waanu iska matelaa.
Kala jebiyey codkoodii sawta la kala jebiyey.
Nimankaasi nin Caare la odhan jiray oo madoobay, Afrikaan oo ekaa, beri yar baxbaxayo, markii daba doqonoobay oo laiska mastaafuriyey, xaggaa iyo loo mastaafuriyey, xaggaa iyo La geeyey muxuu ahaa Turkiga la iskaga mastaafuriyey, ma xasuusataan? Ninkaasaa fursad dahabiya oo uu helay buu ka dayacay mogta, ka dayacay. Markii uu baxay uu jabhadla halkaa uu samaystay, waxay ahayd inuu hub soo qaato, reerkiisa hubeeyo, uu ka dhiso xagga militariga, ciidanka, waxa weeye muxuu maartay, maadaama uu systemka militarinimada wax ka yaqaanay, huba uu siiyo oo meelaha uu galo Dhulbahantaha iyo lama jirteer iyo wax halkaa uga soo ururiyo hub iyo waxa weeye seerad iyo qaab ay wax u dagaalamaan oo au istaraatiiji ay u sameeyaan bay ahayd. Waa kii meelaha warwareegeysan jiray, calanka Somaliland siisidan jiray. Malaa Dhulbahantiyo waxaasina mar bay ku qanciyeen, waxaad ku meesha waxaa ma yaalaan oo kaalay oo dagaalan oo nimanka iska celi. Deetana waxay ku qanciyeen inay Somaliland muqadas tahay oo esra wax noocaas. Lacag bay siiyeen. Waa kii wixii oo dhan iska soo dhibay, reerkii tubaxaar geliyey, layska mastaafuriyey, xaggaa iyo tegey muxuu maaragtay Turkiga guri yar ka iibsaday. Waa kii haddana calooshiisii yar weynaatay. Beri dambe haddana dalka ku noqday, waa ka Dhulbaanta u hanjabi jiray, odhan jiray Cergaabo loo soo haweysan karo.
Adeer, jabhadda beriga nabad baa lagu soo hooyey, tii buurta nabad bay ku hooyeen.
Nimanku markaa
Ma ogola jabhadaha tii qoladaasi.
Dee mayana, jabhadda way ku khasban yihiin oo hubna ma haystaan, ciidana ma haystaan.
Waa inaad ninkaa waa lagu khasaarayba.
Hubna ma haystaan, ciidan ma haystaan. Haade.
Ninkaa ka sheekeynayso, wallaahi waa loo gurmaday, ilaa iyo Puntland baa la waday, hub baa la siiyey, waxa la siiyey wax kasta, gawaariday wateen iyo hubkay wateen iyo waxay ahayn wuxuu wax Puntland laga soo siiyo, dadka hartida ay isugu soo dardareen oo waxay wala ismuujiya moogta. Laakiin waxaanu ogaanay meesha inay adars ka yihiin baanu ogaanay.
Wax la qaybtamo.
Runta marka laga hadlayo, ma dagaalami karaan inaade afarta koona waa laga filaya dagaal baa mar walba dhegta loo saaraya loo leeyahay 94-kii baa laidin xasuuqay, ma ilowdeen kelmadaas wadna qabad iyagana kuwa. Ma garan. Marka nimankaan ma dagaalami
Walaa sida 94-kii baa laydin gelayaa baan lagu odhanaya. 94 anaga waxaan ugu odhanaya sidii 91-kii waanu idin cafinay baan ugu odhanaya. Warnay aniga iyo anagu waxba ma haynayna, run baan dhushay, waxna xoreeyaan u baahana.
War idinkaa dhaama kuwa, walaa idinkaa dhaama. Idinka kana marka la eego dhulkiina waana ka istaraatijisan yahay. Haddii magaranaysaa ay israacdaan, waxba isku raaci kartaan mugta. Laakiin reerkan kale maya, xagga leaderskina dhaamo. Idinka niman abtaano oo ina Abibo iyo mid kaloo niyo joogi jiray xilligii Siilaanyo habeer qabay nin baa jiri jiray. Nin maxaa u qabtay horta in Samaroon Siilaanyo maxaa u galay baa jiray
Inay Yaasiin Sheekh Cali, Yaasiin Sheekh Cali ayaalla oo xere buu noqday, abiiba iyo xere waayo.
Xeertuu qabtay nin habeer buu qabay, wallahi professor buu ahaa ninkaas khatara.
Xadrooyinku iminka ka xadreeyaayo, wuxuu noqday xerow caadi, sheekh meelaa Muqdisho wax lagu
Way taageen, way taageen, ninkaasoo kale way taagaan. Weli waxaa la yaabaa reeraha mataqaanaa, wari reerihin mid baa reeraha lagu haysta, qoladan mataqaanaa ee Sabaroon Siciidda mid baa lagu haystaa. Midda lagu haysta waxay weeye waa niman anigo xagga hadalka anigu waxaan isiri mid laba dadka reer galbeedka o dhan baa saa u hadla. Waa niman aad u nugul oo hadalkoodabaa sidaas war reerku hadal macaana indhagel. Anigu waaba la yaabay ninkan ina Abiibe dadka indhaha faraha ka gelinaya, anigu waa garan waayey. Marka nimankan anigu waxaan bis hadal baa lagu haysta. Marka nimankan anigu waa garan waayey. Marka nimankan dhaa arya lacala adigiyo aabahaba ku yaale, ma adigoo hunaaba hadlaya shib waaba iska aamusanba. Isaaqana hadalkooda iyo xabadooda hadalkoodaa kulusha ma ogid saa mula socota adalin baa.
Huunada dameen nimanka imika meesha haysa wada huunaan xasiida wada cunaa de, waan isfahansanahay de, waan isu dhalnaa. Imika waxaa noox taanigan iyo waxay maxay halgankan iyo waxan oo yacyaacayo dhan anaga dhalay, soo mogi wax allaale iyo waxa habar awasha u hadloo dhan anaga dhalay. Inan yaabtigii baan isku nahay sida ininku baad uga dhasheen waxaan ina leynay.
Meelaha marka idinka ma doqonka idin dhalan kuwa iyagu idin dhalan meelaha habaarka qabay meelaha qaylin lahaa iyaguna.
Koogu xataa anigu mu nacaaya ku saca Gabile loo bixiyay baad arago nacaaya uuna fool xunoonu dhalay oo dhahday guura baan qabsanaynaa ay dhahday iyo baad arag Hargeysa nooga soo hanjabay. Anaga dhalay waa Sacad Muuse, waa Habar Awal, Abwaan Weersama iyo Abwaan Laab Saalax iyo Xanxanteeyaan. Waxaan jeeda ninkan Nuur Daalace hees heesa iyo maxay halgan gabadha la idhahda ee iska furatay muxuu ahaa hotel maxay ahayd?
Laakiin Waxaan ku weydiinayaa Awdalo, maanta waxay lahaayeen qoladii Canfarta ayaaba hubaynan oo hub xagga kena may soo xadayaan ilaa annagaa bala aragnay.
Waxa baa laga dhalay. Allayna way fiicnaan lahayd.
Waxaase maanta wadwadeen.
Way fiicnaan lahaydba. Anigu waa fursadaanu raadino moogta. Hadday halkaa Cafar geeyaan, waa markii Somaliland ay baabi'i lahayd oo anaga inaan hubayn lahaa Ismaaciil Cumar Geelle odhan lahaa gala dagaalka oo hub la siin lahaa odhan lahaa haddii dhulka difaaca.
Wallahi waa runtaa.
Managa ayaa qaaba leh.
Waa dhagayso.
Maya, maya,
Hadday Canfar faraha la soo galaan, mataqaanaa, yani ogaadeen bay faraha la soo galeen, Absamay faraha la soo galeen. Hadday Canfar faraha la soo galaan aboodisooyinku.
Wallahi Ogaadeen baa halkan kaga
Maba keli karaan Cafarta halkay soo maray horta? Cafar halkay maray, halkay saldhig ka dhiganaya?
Cafaranagay nala dagaalamaysaa, dhulkayagii bay nala dagaalamaysaa. Ciise iyo Absame waa isku mid, waayo dhulkayagii bay la dagaalamaysaa, dhulkana Ciise iyo annagu waan wada.
Waxba kama jiraan.
Good, good.
Waa siyaasad xumada uun, siyaasad xumada oo Isaaq oo ay iska wada hadlaya, Faysal Cali Waraaba hadlayo, hebel hadlayo, kuwa kala hadlayo.
Base baan Siinaynaa meelay kaga duulaan, base baan siinaynaa, hub baan siinaynaa. Waxaana bayska xaggay kasoo dhaafayaan baan idhi Ugaadeenkan iyo Samaroonkan warle hubkan xaggee laga keenayaa?
Waa garan weyn, xagee u maraya?
Doondoonanayaan kililka shanaad bay isku doondoonanayaan, kililka shanaad bay isku doondoonanayaan. Wallaahi billahi tallahi, heedhe, haddii ay Canfar ay faraha la galaan, yaa annagay faraha nala galeen.
Oo marka ma waxaad leedahay Ogaadeenka cagdheertiibaaba Hargeysa galaysa?
Dee waayo
War wallaahi, war wallaahi billahi, sirdoonka Jabuuti, sirdoonka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle Hargeysu ka soo dhex qaadan karaa ragga gebigooga. Wallaahi Hargeysa dhexdooda ka soo qaadan karaa, isagaana dan kale hayn. Ismaaciil Cumar Gele ciyaadu nin awood la weyn.
Aniga waa dowladda.
Ragga isla dagaalamayaan.
Dowlad weyn sirdoon.
Ragga isla dagaalamayaan.
Horta Doodan dee hoos baan joogay, waan yaro kululaaday hadalkaa ninkaa Awdaland baan ka
In adeer dhegaysta dee, in adeer.
War dee Adduunka hub baa inaad lagu difaacaa, hub buu haystaa.
kululaaday.
War soo dhow, nin reer shaqsaaba noo baareeno nala jiibiye baasha waa.
Waxaan ku weydiiyey in horta adigu nin reer Somaliland baa tahay, calan yar baad soo samaysatay ayaamahan oo dhan waa
Nin Awdal State aan ahay, Awdal Somaliland oo qalbigay kuma jirta, nin Awdal State aan ahay, dantaada ka hadan laha.
Xaggay haya ka shaqaysaa Awdal State? Adaan ku weydiiyey, saldhigeedu waa halkee?
Qulubaha iyaga ka shaqaysaa, qulubteeda ka soco.
Waa saas wey, saas wey.
Waxaan ku weydiinayaa nimankan
Shalay dhulbaatay waxaad lahaydeen xaggee Khaatuma ka shaqaysaa baad lahaydeen?
Waree dhamays horta aan dhamayda hadalka, waan kuu jawaabaya, kabacdi baad hadlaysaa.
Wallah waxaa ka qoslay.
Wallahi garaad in yaraan kaa.
Boole buud ka gal. Waxaa ku qoslay ninkaa Isaaq iyo ninkaa kale say isugu jawaab. Cumar wuxuu ku yiri quluubteeda ka shaqaysaa. Khaatimada waa runtii waagii ay dhihi jireen qoladan Isaaqu ama Duriyadu xaggee Khaatimo ka shaqaysaa? Hadda degmada ugu weyn ee gobolka Togdheer ee Buuhoodle weligeed Somaliland ma tegin. Khaatimo iyo hubkii dowladii Siyaad Barre atale ninkii la dhihi jiray ina Biden dhowr iyo tobankii kaare iyo tedhisabanadii iyo qorigii 30-ka ahaa ee Hawiyana wuxuu ka haystaa labo, labana waxaa haysta Majerteniya, labana waxaa haysta Hawiye. Shantaa qori baaba Soomaaliya oo dhan ba ka yaalayba, ma fahamtay? Isaaqana waxaa la dhahaa waa hal gaari bay ka haysteen miyaayo, wuu xumaaday. Buuhoodle xilligii dowladdii ninka la yar Siilaanyo nuuxta anigan hadda haystay lagu casiri jiray, uu dhihi jiray qorigan annagu ma garanayno meelu ka dhacayo niyo. Marka nimankan Isaaqo waagaana waxay dhihi jireen Dhulbahantuhu xaggee ka shaqaynaysaa? Marka niyo bahashan xaggee ka shaqaynaysaa? Nimanka odayaasha ka daaya qulubta.
Garanay Laascaanood waxay haysataa meelo badan oo ay wax ku darsato, sida imika ay nimankan Warsangeli, nimankan kale ee Majeerteen. Nimankani hadday go'aan iyay ku darsanayaan? Su-aashaasaa meesha tahay. Su-aal waa su-aal caafimaad qabta.
Ciise Weyne, Ciise Weynaa jooga, Ciise Weyne.
Miyaanan anigu iskaya u noqon karin maamul inay kuma soo maamula idinka horeera?
Dee ma gobol baa noqon kara walaal? Dhul baa lagu hadlayaa iyo waxaa lagu hadlayaa calanka laftigiisa Somalilandta waxaa laga aasaasay gobolka Maalintaasaa diidi lahayd.
Gobol iyo gobol iyo bar baanaanu deganayn. Gobolka Waqooyi Galbeed waanu deganay ya.
Dee maalintii haya laga aasaasay baa diidi lahayd, soo maa walaal?
Bal hadalkana siiya dee.
De way burbur.